Nacam.
Ee uu danaha gaarka ah ee dhusdhusta ee habarta ee beenta Kililka Shanaad ay u soo daba ka dhiibayaan waa inuu joojiyo.
Haa hey, ku shaqaynaya. Nacam.
Geed walba in gurataa way hoos taallaa. Waa la iswada yaqaanaa. Burco Nuux Maxamed reerka la yidhaahdo waxaa ku matela Axmed Faarax iyo Cibraan iyo nimanka la yidhaahdo Yeesif oo dan wadaaga. Nina nin wixiisa kama qaadi karo. Waxaan leeyahay Giire meel xun baa laga tusay. Waxaa laga tusay in baayo Sacdi Onis la isku laayo. Dabeetana garisaaq baa la qaadaya ceelku in liisanka degmanimada laga qaado. Dabeetana la yidhaahdo dee Sacdi Onis waa dadkaa laga gardaran yahay. Waxa weeye meel yahaa boor ha loo xadxaadho degmo iyaguna cidlaha ku noqdaa goodoon ha laga dhigo. Qoladan biciida iyo tuulooyinkoodana Garadaga la hoos keeno. Waa sheeka xubna aan meel u soconayno oo nin liitaa ku taliya weye. Annagu reer Garadag waa tolkayo, reer Idle kama maaranno. Waa cududayadii, waa indhahayagii aan ku dhaadanaynay. Dhalasho iyo dhigba wuu naga dhexeeya. Maalin keliya hadduu reer Idle ogolaado in la daneeyo siyaasadda mustaqbalka dadka naga dambeeya Cumar iyo Musaafaq oo uu soo galo fadhiisto oo uu ogolaado inuu Maxamuud Xaashi maanta annaga nagu yahay hogaamiyaha iyagii siyaasadda, waxaan qabaa inaan culays badan fududaynayno.
Waa run.
Waxaan qabaa Garadag inaanay sidan ahaanayn, dadka reer Garadagna inay faa'iidaystaan, kuwa reer Saraareedna ay faa'iidaystaan, wada faa'iidaysi guud oo ijtimaaca aan helno, dadkana intijaah iyo mustaqbal loo sameeyo.
Sax.
Ooga dhamcay siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Nacam.
Waxaan leeyahay war dagaalka Giira waa dabada ka riixaysa Ceel Afweyn George. Waa ognahayo in Xaaji Ibraahim Cigaal baa adeega raxme wuxuu yidhi inta reer Idle Garadag aqoonsi u doondoonayo Somaliland buu keeni lahaa ictiraaf.
Bal ka war.
Giirow soo fadhiista golaha Cabdiraxmaan Muuse iyo Cumar ay wada fadhiyaan, soo fadhiista, soo fadhiista golaha Muuse Abukar iyo Cumar isugu yimi, soo fadhiista. Dhuxdhuxdan inankaa idiin soo dhibay uu idin leeyahay in Xaashi iga weerana.
Haa.
War in Xaashi maanta aw kaloo inoo dhaansano oo aynu raranaynaa ma jirto. Noqonina waxaa weeye dibiqoodhigii nin waliba nin buskuska laga soo daba siin jiray.
Nacam.
Colaadan joojiya, colaadan Ceel Afweyn, colaadda Ceel Afweyn joojiya. Meel khalada baa ka eegteen. Waxaan jeclahay dhammaan intay maqlaysa ee i garanaysa inaanay hadalkayga si naxlila u qaadan, ay u qaadato gartu siday tahay. Waxaanu haynaa 32 tuulo oo Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre ay degan yihiin. 32-ka tuulo haddii aa Muuse Abokornimada ogolaataan oo aa hebarjaalnimadan beenta ee hala wareegaysaan joojisaan.
Haa hey.
Waynu wada hadlaynaa idinkana in tuulooyin laydin sameeyo, dhaqaala idinka soo galo, idinna inaa nagu tiirsanaataan oo gobolka Sanaag kusoo birtaan oo wax ka dhisataan.
Sax.
Filinkan candho dhexe aad la wareegaysaan iyo telefoonada idinka marba idiin soo dirayaan iska xidha. Taasoo haddii kale weligiinba sinac run baa ku warwareegaysaan iyo cadaad ku hale.
Waka.
Intaasu ku dhan.
Waa sax wallah.
Dadka reer Ceelaf Weyna waa la heshiisiinaya. Guulaysta, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat wallahi raggeedii. Wakaade miyay sogaayeen? Miyay sogaayeen? Ismay ogeyn. Ya ismay ogeyn. Marka waxaan leeyahay Giirow, Giire, Ilaahay ku kashif, Ilaahay ku kashif, Ilaahay ku kashif Giirow. Halow.
Abtiyo, malay maqlaa?
Haa.
Abtiyo, horta reerkan Habar Jeclo in la isku diro muddaa laga shaqaynayay, muddo dheer buu ka shaqaynayay koranku iyo Iyo naagta koranka iyo muslimku muddo dheer baa laga shaqaynayay in la isku mashquuliyo reerkan Habar Jeclo.
Mujrim. Waaye.
Oo waa berigii Muuse Abokor iyo Maxamed Abukor sheekada alla keenay.
Waa run.
Habar Jeclo waxay ahaan jirtay dadka isugu duuban markay noqoto baha iyo door.
Waaye, wama bahay door baa imika nala yidhahdaa?
Baha iyo door waxaan Garxajis ahayn baa la yidhaahdaa.
Ma nihin abtiye, ma nihin.
Kowde maye, waa sida ay xeedaysay horta reerkan Habar Jeclo reer isku duuban oo dadka isugu jecel oo dadka u ficil badan bay ahaayeen.
Abti, waa been, waa beene, waa beene. Hoos maad ogeyne, waa beene.
Intaan munaafaqadan Habar Awal aanay ku xidhan sidaasay ahaayeen reerkani.
Ma ahayn abtiye, iska daayo.
Maantay kolkii ayagii, maxaanku idhaahdayey, lagu diray dadkii ay jaarka la ahaayeen, ama ha noqoto Habar Yoonis ama Dhulbaante ha noqoto, qori daba loogu dhiibay ninka Habar Jeclo isagoo dhegala dhegala dhegala, kolkii nin Habar Awali la soo hadlo uu isku soo tuurayo, isku qarxinayo dadkii jaarka la ahaa. Maanta waxa la sameeyey oo Winakaahin usoo dhex fadhiistay kolkuu yimid Caynaba oo loo soo diiday oo, maxaanku idhaahdaa, reerka majaraha u hayee Habar Awal ay usoo dhiibeen in Habar Jeclo isku mashquusho. Kolkii ciidankii iyo wixii lagala xisaabtami lahaa iyo inamadii carruurta ahaa ee dabka lagu shiday iyo qarankii 30 sano now iyo Nagaad iyo Jenaraal Cadar iyo Jenaraal Caasha iyo Jenaraal Khadra iyo waxaan ku yidhi reerkii Habar Awal ay sidaa jiifoja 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 iyo kuwa Maraykan joogaa oo ciidamada ka mid ihi mushaar ku qaadanaya.
Halkana kuwa joogaa ka qaateen.
Sawde iyagoon weligoodba, maxaanku idhaahdaye, cagahaba soo dhigin laantaba ku qaadanayay lacag jiifoo shaqa halkaa iyo maxay ahayd ritan iyo Xarshin iyo aan soo dhaafin, maxaanku idhaahdaa, Allay Baday iyo Gabiley iyo, maxaanku idhaahdayey, Dacar Budhuq iyo, waxaanku idhaahdaye, meel ba'doo allow yaa kula oo idin ay sidaa ugu qaadanayeen jiifoo shaq ee canshuuraha ugu badan laga soo gurayay dadka masaakiinta ah ee iyaguna aan canshuur dhiibayne canshuurtii ku kala naaxay. Ee Muuse Bixi waa halkii uu yidhi abtigay waan jeclahay Boqor Buur Madoowe, waa halkii uu ka yidhi inamadiisiibaa caato in darag laga baabi'iyo loogu keenay buu yidhi dad dhakhaatiira.
Taiwan baa laga keenay buu yidhi, Taiwan.
Haa, raggii maaligaa ka haray ee uu yidhi maqajaanka.
Haye.
Maqajaan maqajaanba maahe, waaba shaydaanka shakacuudibillaha la sheego weeye ninkan dalbaha leh.
Sax.
Kow keligiina abti keligiina maaha reerkan Habar Awal odaygan qoorta leexleexinaya ee lahaa haa buro inoogaga taalay barida.
Abti, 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 waxaad ka warantaa dagaalkan buurta Naasa Hablood.
Abtiyo, dagaalka Naasa Hablood waxaa wada reerka Habar Awal sida ay u dhan yihiin. Waxaa la qaatay maamul Soomaaliya ah. Waxaa la doonayaa in, maxaanku idhaahdaye, dhul laga durugsado Garxajis ayaa la doonayaayoo la samaysto tuulooyin iyo magaalooyin. Kolkii 4.5 ee laga mid yahay ee Muqdisho la yidhaahdo ilaysool iyo way go'day iyo Dhulbahanta waa kaa tegay, in beesha reer Sheekh Isxaaqay iyagu ugu dhul badnaadaan oo, maxaanku idhaahdayey, deegaamaysi la sameeyo. Oo waxaa la doonayaa, maxay haytay, waata Gadabiirsay layska dhulkiisii layska qaatay. Waxa la yidhi intani nugma filo, kuwaa waynu ka qaadnay dhulkii, iyagiina waa ka Ciisaha lagu jeediyey. Ee intan inaanay kusoo jeesan siday gobolka Awdal siday u dhowrtaan magaalada, maxaanku idhaahdayey, ugu koobmo, maxay hedaysay, magaaladan Gadabiirsi, magaalada maxay ahayd Gadabiirsi, si ay halkaa ugu koobmaan gob magaalada keligeedahee, maxaan ku idhaha, buurihii laga qotay ee wax walba laga samaystay, si ay ugu koobmaan ayaa xaggaana Lowyacaddo iyo, maxaanku idhaahdayey, degaankii ku koobnaa iyaga waxa lagu sii jeediyey Ciise, si Gabilayna ay u yeeshaan. Waaba yeesheen reerka Habar Awal oo ay lahaayeen iyo, maxaanku idhaahdaa, Wajaale oo ay lahaayeen reerka Gadabiirsay ayaa iyagana xaggaa lagu jeediyey. Magaalooyinkanna Habar Awal baa qaatay. Marka waxaa la doonayaa Ciise Muuse oo waxaa la yidhi annagu waa nagaa Gadabiirsay haddaan Sacad Muuse nahay dhulkii ka qaadnay, Adinkuna ka qaada reerkan Habaryoonis dhulka, oo waabata dee Berbera oo Muuse Cabdalla lahaa, waata maxaan ku idhaahdaa iyo Habar Jeclo ay wada lahaayeen, waata ay la wareegtay oo maanta aan nin Ciise Muusea mooyaane aan cidiba noolaanaynin. Maxaan ku idhaahdaa, markaa waa layskala soo degay taa, waxa laysugu yimid, maxaan ku idhaahdaa, waxa la yidhi dhulkan Naasa Hablood iyo inta ku teedsan ilaa Hargeysa waa inaad kalaym garaysaan Ciise Muusow, sidaad u kalaym garayseen, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo ilaa abtiga maamul baa la geystay Muqdisho, maamulkaa laga mid yahay. Marka waxaa la rabaa meel walba inuu nin Habara wadi ka soo baxo, oy Hargeysa iyaga noqoto, oy Berbera iyaga noqoto, oo maxaan ku idhaahdaa ay tuulooyinka ku teedsan iyo meel walba ay iyagu soo ay ka hidaysay qaataan, Garxajisna uu Salaxlay keliya, maxaan ku idhaahdaa, sheegto. Marka arrintani waa arrin abtiyo waa dayarsanaysaan, waa arrin weyn, waa go'aanay isla qaateen beesha Habarawal. Habar Jeclada waxaa lagu yidhi idinkuna maxaan ku idhahdayey usoo kala kalaymgareeyo reerkan, maxaan ku idhahdayey, reer abtigaya Sacad Yoonis ka rara ayaa la yidhi dhulkii ilaa Fadhigaab ilaa Ceel Afweyn. Lay maqlayaa abtiyo?
Haa, waa kuwan abti imika ka sheekeynayey. Ninka la yahaa Giiri ayaa waxaa la doonayaa in bohol lagu eriyo niman Sacad Yoonisa, Biciidana ay hoos tagaan Garadag oo Ceel Afweyn la baabi'iyo.
Haa, xaggaana annagaa ku maamulaynaa la yidhi Garxajis, xaggana idinku Sanaag iyo maxaan ku idhaahdaa Sool iyo intanna idinku Habar Jecloy ka taliya. Waa sheeko laysla qaatay oo korankuna uu iminka credit kaga raadinayo oo uu yidhi waan idiin dhul ballaadhinayaa, oo maxaa arrintana Muuse usoo dhiibay. Waxaa la rabaa inay nag iska dhigaan Habar Jeclo iyo maxaan ku idhaahdaye
Garxajis iyo Habar Yoonis.
Inay nag iska dhigaan ayaa la doonayaa. Laakiin waxa weeyaan dabkana waxaa qoriga dabkaana loo soo dhiibay waa reerkan maxay kiday reer Yoonis iyo reerkan maxay hidaysay kale Habar Jeclo isma saareen, ma fahmaysaa?
Sax.
Iyo reerka abtiyo, maxaan ku dhahdaa, reer Daahirna dadka shidada waday ku jira.
Waka de waa eeg, may waxa weeye abti anaa kuu sallaxaye, anaa kumay kuu sallaxaye. Waxa weeye nimanka Biciide ee kale iyo Solomadow
Soolamadow
iyo reer Daahir.
Ha, iyo reer Daahir weeyaan waxa.
Reer Yooniska waxa kaga jira, eegay, reer Yooniska waxa kaga jira ninka sirdoonka imika la magacaabay.
Waa ninkaba wadaba shidada oo idinba ninka loo soo dhiibo weeyaan.
Inanka yara Cali Maxamed wey.
Waxaa loo leeyahay reer Yoonis waa dad jira inay inta ninka soo qabtaan ay xidhxidhaan ama soo
Waa ninkii dee suldaanka waday markuu soo taagay ilaa dadkiina difaacay lacagta loo soo dhiibay.
Haaye, laakiin shidada uu ninkaasi wado reer Yoonis dee waa loogu abtirinayaa.
Waa run.
Iyagu ka dhasho.
Nacam.
Waa inay iska qabtaan, waa inay joogtaan.
Sax.
Haye, waayo wuxuu u shaqeeyaa uu soo waaridayaa Suldaan Xasan.
Waa run.
Muuse Biixi.
Nacam, waa gacantii midigee ina Kaahin.
Ilankaah waa sarkhaan abtiyo maskaxda la oo maxaan ku idhahdaa Alzheimersna imika qaba. Waxa weeyaan sheekada wax usoo dhiiba Muuse iyo odayga Xasan, odayga Xasan Iyo afar kaleeto daaha dabadiisa ku jirta oo Xuseen Bokora.
ee qorta lexleexiye.
Makaahil nimanka la yidhaahdaa kuma jiraan, shaqana kuma lahaa. Waa ragga Xuseen Bokor iyo maxaan ku idhaahdayey iyo Ciise Muuse oo kibrey.
Waa nimanka soo kibrey iminka, wallahi Ciise Muse waa la dharbaaxaya.
Ya.
Ciise Muse way kibreen, wallahi, wallahi way kibreen.
Ciise Muuse intay kibreen raggii qoobada yar ku jiray ee dhuxusha jiri jiray ee dhabarka cadayga ku qaadi jiray intay kibreen. Halka waxaan kala hadlayaa reer abtigay Garxajis. Abtiyaalo, Baha Iidoor way idiin heshiiyeen, Baha Iidoor way idiin heshiiyeen. Ka kaca meesha, ka kaca. Maamul bay samaysteen, maxaan ku idhaahdayey, Xamar ah oo Muqdisho ah oo weligiiba jirayba, oo imikana dee Soomaaliya waad aragteen, waata daymihii laga cafiyey, waata hubkii loo fasaxay. Waxaan ku idhi ta kale, waxaa la samaynayaa, nimankani way waxbay ka qaateen maamulka, wuuna u dhisan yahay. Marka idinku Dee tashada abtiyaalo, tashada, canshuurihiina joojiya, magaalooyinkiina xidha. Meeshan reerkan Sacad Yoonisna dowlad baa la dagaalamaysa, dowlad baa la dagaalamaysa. Dowladduna waxay ku guuraysaa waa reerkan afarta saddexda reer ee Habar Jecla ka mideen soo tiriyey ayay ku guuraysaa. Inanka yar ee sirdoonka ah iyo maxaanku idhaahdayey iyo afar maxaanku idhaahdaa reer Daahira oo korodhakle la qayila ayaana sheekada wada. Waxa weeyaan magaalada in laga qaadaa la doonayaa Sacad Yoonis, Sacad Yoonis in Habar Jeclo la hoosgeeyo oo ay maxaanku idhaahdayey Gar-aada hoos tagaan ayaa la doonayaa. Markaa fadhiga ka kaca, tani way gubatay, tani way baaba'day. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa, waxaan arkayay niman ka hadlaya oo le Dhulbahante maamulkii baraankii buu ahaa, keeruu ahaa. War maamulkan Dhulbahanta male. Anigu iminka Nairobi baan joogaa. Waxa Absame halkan uu ku shiray maamulkaa Absama ilaalinaya, nin taaban karaana ma jiro. Anigaa idiin sheegaya, Daarood kaleba iskaba daaya iyo Puntlandtan aad ku haysaan baryo culus baa caynkan tiri iyo Puntland baa qaadanaysa, ma jirto. Absame wuxuu go'aan ku qaatay inuu maamulkaa ilaaliyo, ninkii kusoo xadgudbana uu tunka ka fuulo, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan la taaban karin. Haba Jeclana dee beri hore yaqiinteedii dib u liqday oo iyadii baaba iminka Sacad Yoonis bay ku foogan tahay. Marka waxa weeyaan oo Muuse uu ku foogiyey oo maxaanku idhaahdayey Qoorleex, odaygan Qoorleex ee masiibada ah ee maxaanku idhahdaa biscilisha ugu jira ee dabinada Habar Jeclo loo qooshayo, odayga Qoorleex ee lahaa baridaa waxay inooga taallaa buraad diga goyseen, waa masiibada u fadhida odaygii yaqaaye kubaaradda lahaa ee maxaanku idhaahdayey maxaanku idhaahdayey lahaa ya
Siciid.
Ha, odaygii yaraa ee maxay
Dee Oromada watay.
Oromada watay.
Suldaan Siciid ee mukhbaaradda, dee mukhbaaradda.
Hey, mukhbaarad.
Suldaan Mukhbaar oo suldaankii mukhbaarada.
Kokoshuu gashaday iyo afar kale oo Habar Jeclaayo, iyaguna maxaanku idhahdaa mid damdam lahaayo, maxay haydaytay odaygan aan carruurtaba lahayn ee maxaanku idhaha abtigayahe afka qaadku googooyey een ubadka lahayn, muxuu ahaa magaciisii abtiyo?
Ninkii Saca wadaadada Maxamed Muuse.
Ha.
Cali Duulduul.
Maxaanku idhaahdaa Cali Duulduul. Waxaan ku iri u baahan in aan laga daaweeyo bakteriyada caloosha iyo afkaba kaga jirta baskiinka ah ee afarta maxaan ku idhaahdaa caqaarood loo soo diido ya iyo afar maxay habar Jecle ma matalaane iyo kii kerkeraya ee ina siihay horta wuu saaxibuu keenay.
Maayo abti, eeg abti, wogi anaa meesha dejiyey dee nimankan aabbaha iyo adeeraday baa nimanka dejiyey.
Ha.
Waan ka rarayaa hadday mar dambe hadlaan.
Laakiin abtiyo, laakiin creditkiisa si wuu ku dhegaystay iminka saaxibuu keenay, saaxibuu keenay sidaad ugu mudaysay ood ugu mudaysay ood ugu mudaysay ina siihay.
Dee abti, aan kuu warramo, dhulkan annagaa lahayn, Balidhiig reer Daahir annagaa dejinay, soo ma ogid?
Waa sidaa.
Markaa meesha ummaddii aanu u yeedhnay haddii ay ku kibreen wixii aanu ugu yeedhnay way ka guurayaan.
Haa, haaye, waxaa kaloo jira afar Cabdimadoobe ah. Cabdimadoobe habuu Habar Jeclo wax ka taray odaygaas Ilaahiyaa mooyaane.
Wax allaale wuxuuna taray ma jiro.
Yaa.
Masiilaan yaa waxna taray?
Maya.
Haa.
Odaygaas Ilaahiya unbaa madaxweyne noqday. Hiilka iyo waxtarka ay u geysteen Habar Jeclo reer dadka waan kala aqaano, abtiya naag la dhalay baan ahay. Had may Cabdimadoobe u miikinayaan Muuse Biixi.
Cabdimadoobe waa kee?
Waa reerka Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe waa yaabay.
Waxaan arkaya kuwa Aadan Madoobe ayoo iskala jeexaya oola qaranka, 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 qaranka ayaan arkayay.
Haye.
Dee had may Habar Jeclo waxtar u geysteen?
Weliga iyo Allahay waxba noomay geysan, waxayna yeelaan mooyaane.
Haa, marka waxa weeye iyo kii maxaanku idhaahdaaye Kujare, isagana waad aamusaysay abti.
Maayo, isaga dee waa Nigeria baa la daba taagay isaga.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi abtiya, Suldaan Qaal Waxaad tahay nin raga Habar Jeclo saasaad intaad u kala shaandhaysay ood shaandho u qaadatay ayaad badaxiina waxaad ku dartay iyo odaygan dheere sarkhaanka koranka maahsan ayaad waxaad tiri waxaad ku biyo raacisay, maxaan ku idhahdaa, udka goodi si wanaagsan baad u biyo raacisay. Markaa Habar Jeclooy, abtiyaalo, dadnimadiina Maxaan ku idhahdaaye, waxqabadkiina, dalkiina ilaashada, Sacad Yoonisna shawladooda ka fogaada, dani idinkuguma jirto.
ku soo noqda. Walle waa run.
Afarta Habar Jeclaaye Muuse, maxaan ku idhahdaa, uu hogaaminayo Sacad Yoonis, dowladii oo dhan oo la dirirtay waxba waa laga jiri waaye. Waa birlabka Habar Yoonis. Anaa idiin sheegaya, reerkaa waxba ka guri maysaan, waad ku karaama sheegaysaan, waad ku hoogaysaan, waad ku ba'aysaan. Ka jooga, ka jooga. Habar Yoonisna hadday idiin timaado oo eegan mayaan reerkoodoo sidaa loo gelayo oo laysugu tegaye ee qoorleex iyo maxaanku idhahdaa koranku ka adeeganayaan, eegan mayaane. Abtiyo, idinku Muuse Biixidaad ujeedaan. Masiibada oo dhan waxaa wada Suldaan Xasan. Ninka waxa dhan wada waa ninka.
Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay ninkaasi.
Kolkii abtiyo la weydiiyey ee la yidhi Muuse Biixi dowladdii maxaad ka hadal, may sheekadaa iga bood.
Baleeg.
Iga bood.
Bal ka war, maxaa laga hadlaa waaye? Ilaa ninkii dhulka baabi'iyey adaa suldaan u ahe, haddaan dowladdii laga hadlin maxaa laga hadlayaa?
Bal abtiyo, gardarrada ninkaasi uu dadka kula dhex jiro, bal haddaadan adigu maanta nin Haba Jeclaa wuxu sheegi karin, yaad wuxu sheegaysaa?
Wallaahi cidno, cidno.
Bal munaafaqa idinku Muusead sheegaysaan. War Muuse ninka ka xun ee ka daran ee reerka Habar Awal balaayada maxay aheedaysa ka soo maleega loo dhiibo Habar Jeclo waa Qorlex. Lacag baana la siiyaayo odayga yarka ahaa ee imika ee Biciido waad arkayseen mukhbaarada lahaa jeefka sida loo gashaday. Abtiyo, suuq ma dhihi karo. Kan kale odaygan Saleebaan Gaal wuu u sixran yahay, suuq ma odhan karo. Sheeko aan Habar Awal goynin, abtiyo, shirka lama yimaado, lama yimaado. Marka abogaadhayaashiina waxaa loo keenay, abtiyo, sixir bay ahayd, sixir. Laakiin waxaan u sheegayaa afarta Biciido iyo maxay Soolamadow iyo maxaanku idhahdaa afarta reer Daahirow, reerkan la idinku soo maleegay ee la idinku soo mashimay ee Sacad Yoonis, Sacad Yoonis madi maaha. Sida maanta ogaadeen haddaynu nahay aanu u ilaalinayno maamulka Laascaanood, waxa u ilaalinaya Habar Yoonis siday u dhan tahay iyo Garxajis. Waxaan idiin sheegayaa, hadhowna dagaalkaasi wuu ka fogaan meeshuu maanta joogo, meeshuu maanta ka fogo. Waxaa imaan doonta in Burco lagu kala baxo. Waxaa imaan doonta nimanka sii jeeda ha isku soo jeedinina. Haddaad maanta eegteen in Garxajis Galbeedna lagu sii jeediyey, maxaanku idhaahdayey, Ciise Muuse, afartan Ciise Muuse u turayaane inlayaalka ah, walle walle waxaan aqaan reerka ay dhalay baan aqaan. Walle samirkooda iyo dulqaadkooda wuu badan yahay, laakiin maalintay soo jeestaan, walle inaan laga sokaynayn sii meeshii maxaanku idhahdaa sii bakti iyo inaan laga sokaynayn, maxaanku idhaahdayey, abtigay wuxuu yidhaahdaa, anigu oran maaye, baxkuxaarkii uu sheegayey iyo yiroobe inaan laga sokaynayn. Waa reerkaa ka fogaada sawlada.
Aad baad abti u mahadsan tahay, aad aad.
Ka fogaada Sacad Yoonis. Abtiga waa ka baxay.
Waaye, jasaakallah khayr. Wallaahi, wallaahi way taqaanaa Suldaan Xasan inantani. Wallaahi ninka ugu munaafaqsan Isaaq waa Suldaan Xasan. Waa ninkii kala reer jeegaan sameeyey. Waa masiibo xun oo ina bixime re eriyo oo cawtal dariiqa. Waxaasay reerku leeyihin suldaan buu nooye ya. Axmed Cumar.
Suldaan Dubad Qaal.
Aad baan kuu salaamaya adeer, iska waran.
Inadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya, qalbigaa ku salaamay. Waa dhegaysanayey aaladda iyo warka iyo reeryowgaba, waanan dhegaystaa everyday sidaad ii og tahay. Maalin maalin aynu isweyno oo aan biisi noqdo mooyaane. Markaa waan ku salaamayaa, bal ii waran.
Khayr wallahi adeer, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, waa kuu fiicanay. Waxaad ka warantaa gaadmadii ka dhacday buurta kale Lasa Hablood ee Ciise Muuse soo qaaday nimankii maalintii.
Waa la galaa.
Wado, wado adeer, wado.
Nimankanna waa la gaaday, waxaana la doonayaa meesha in la isku degaameeyo oo nimankaa Garaxajis ee meesha degan ee Isxaaq iyo Ciidagaleba laga qaado. Meeshuna waa dhul hodana oo waa magaalada waqooyigeeda iyo berigeeda hoose. Markaa halkaa ilaa shan qof baa ku dhintay, waxaan u malaynayaa afar dhimashaa iyo mid dhaawac halis ah. Marka dee waa Ciise Muuse oo waa la soo diray oo waad iska og tahay Ciise Muuse dee Garxajis buu ka tirsan yahay oo sida aad u og tahay uu la degaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Danlood ama meesha la yidhaahdo Mooli. Marka waxani waa wax la isugu dawgalay, laakiin runtu waxay tahay Garaxajis marnaba waxaan u malaynayaa intuu dagaal ku qaado reer yar oo ma garanaysaa ee iska daciifa oo aan awood lahayn oo cidduu doonaba ha ahaadee inaanu isugu tegaynin ama lagu laxaadsanayn. Nimankan Ciise Muusena waad og tahay maalintii dhaweyto may ahaynuun magaalo qura. Meeshaas waxaa ka dhacay reero badan oo Garaxajiskaa ka mid ah, weliba gaar ahaan Habar Yoonis oo nimanka la yidhahda Siciid Waqooyi oo dhan oo ay ku jiraan reer Waraabe, ay ku jiraan ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed ay Cigaal Siciid, nimanka la yidhaahdo Weyd Siciid, markaa iyo Cabdi Siciidba dee yaabanan kala reebina adigu nimanka halkaa dega iyo reer Xuseen iyo Muse Care, intaaba meesha waa laysku qabsada. Marka dee waa lagu soo celiyey meesha oo markii Garaxajis ogolaaday dagaalkii horta waa tii meesha laga nadiifiyey ee xitaa aaskoodii Burco ay ka qaadeen, ee wixii Burco ka deganaana ka guureen ee ay ku aasi jireen waqooyiga tuulooyinkaa ay degaan. Marka waa tii la wada hadlay ee la yidhi war annagu idinma daba soconno, waa la heshiiyey. Haddana tii waxaa soo raacday marka waxyaabahan dhacaaya ee Hargeysa iyo Burcaawdkeedaba ka dhacayo. Taana waxba ku guulaysan maayaan oo dee Garxajis waad ogtay kolle cidna gacan u qaadi maayaan, laakiin dee inta ay dadka gaadhsiiyaan way isgaadhsiinayaan. Runtuna waxay tahay taasi horta waa taasoo wata Ciise Muuse iyo Isxaaq iyo Ciidagale ama nimankaa Garxajise weerarka lagu soo qaaday. Ciidanna ma soo weerarina, waxay ahayd Ciise Muuse ah oo lasoo diray, laakiin waa la yska warraya waana la is og yahay. Ciise Muusena lagu itaalsan maayo sida runta ah, waayo waxa laale waxay yihiin iyo ma garanaysaa meel ay wuxu wadaan ma garanayaan, waayo ninka ninkii uu la deganaaye dad ugu xigay uun ku taagan aqoonna ma leh. Ciise Muuse 2007kii ayaa lagu soo celiyey Burco oo Garxajis ku soo celiyey oo Habar Yoonis isugu timi Burco oo la yidhi war waxaanaan joojino dadkii dadka inoogu xigay inaynu Burco ka madluufino, qolyihii kalena hana soo noqda, macquul maaha. Marka Ciise Muuse way ogyihiin, inta halkaa iga dhegaysanaysaana way ogtay. Taasi waa taa. Tan waxaan doonayay inaan ka hadlo arrin ah nimankii Dhulbahante oo aan maqlayay iyagu inay isyaro qabqabsadeen oo really war xuna oo garaadadooda iyo politiciankii iyo xaggaa laga hagayo Puntland. Markaa waxaan odhan lahaa, baaq u diri lahaa nimankaa Dhulbahante ama Hartiba oo ay ku jiraan Warsangeli, inkastay Dhulbahante u badan yihiin iyo Ugaas Labeeba. Nimankaa Dhulbahante iyo nimanka ay wada degaan ee Cayr waxaan odhan lahaa guul baa gaadheen, way iska fujiseen qaniinyadii idin haysay ee la idinku soo gabanayay Somalilandii aa aqbasheen ee tidhaahdeen walaalaynu nahaan wax wada qabsanno, way iska fujiseen. Dadkii wax magaratada ahaa halkaa mariseen waa la og yahay. Garxajis oo dhan iyo Isaaqa inta kale ee sharafta leh ee niyadda idinku haysa idin jeceli waxay idin leeyihiin ha isqabqabsanina, ha isqabqabsanina. War ilmaadeerayaalo, war walaalayaalow, Waa dhaliseen goolkii, halkaa noo jooga, arrinta haya, isu dulqaata. Haddii dhaqaala yaraan iyo haddii ma garanaysaaye ay timaado duruufo kaleba, war isugu dulqaata. War waxaa ama aa Xamar ka soo qaadataan ama aa meelaha kale ka heshaan, hagaajista oo wata, oo inta aynu isu imanayno. Lama huraan baa layidhi, waa caws jiilaal, waynu isu imanaynaa. Waa la og yahay, waynu isnahay, dad walaalaynu nahay, waa layna kala dilay, waa laysku keen diray, waa og tihiin. Ma kala tegayno, ma kala tegayno, laakiin arrintaa xun ee dhiciska u muuqata joojiya. Hadday politicianska tahay, hadday nimanka jamaahiirta ee qalasyada tahay, haddii ay tahay nimanka suldaamada ah, war ilmaadeerayaalo, goolkaa aad dhaliseen yaan laydinkala noqonin. Halka Somaliland ku dambaysay imaka waa ogtihiin. Haddaanu Garxajisnay, waa ogtihiin in layska kaayo wada xigaystay oo Isaaqii kale oo dhan iyo cidday luga ku qaateenba in yar mooyaane ay barbar yihiin, annaguna aanu barbarnay. Haddana tii 94-kii iyo tii aa idinku samayseen ma doonano inay dhacdo, waayo meeshii waxa loogu imanayaa baan jirin. Haddii aanu dagaal qaadno, waa ogtihiin idinba, waa lagu kala yaacayaa, idina isu soo noqon mayso. Ta halkaana dhigtay waa taa. Waa kaadi badana waa loo gogol badiyaa, waanu raajinay, way iska raagaysaa. Ilig liiqliiqday wuu iska soo dhacayaa. Ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal dalaas leg bay ku taagan yihiin, meel ay wax u dhaqaajiyaanna way garan la'yihiin, tii bay ku jiraan. War Dhulbahantow, goolkii aad sida wanaagsan u dhaliseen 25-kii August, ilmaadeeryaalaha ku ciyaarina. Waanu idinla soconnaa, qalbigayagaa idinla socda, sharaf baa mudantiin. War halkaa noo jooga, war wixiina yara haysataan hagaajista, war ha isqabqabsanina, war meel aa u soo socotaan ma jirto. War nimanka gacanta dibadda idinkaga jirta iska celiyo, horta ku fiiqa. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waanaynu isu imanaynaa, way is ognahay, waynu wada soconnaa, waynu wada hadallaa, isku calool iyo isku af baynu nahay, waxbaynu wada qabsanaynaa, ama Xamar baynu wada tegaynaa oo cad ku goosanaynaa, ama meeshii kale aynu ku wada tashanno, ama Somaliland ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto, laakiin waxay u badan tahay Soomaaliya, inagoo isku duuban. Tii laayaa garaada ee ina Cigaal, ina Xaaji Cigaal la cararay, isagoo Garxajis kala cararaya, laynagu gumeeyey, haddana ma garanaysaa, idinkana aan wax laydin siin, annagana aan wax nala siin, ee haddana aynu duminay, tii oo kale aynagu dhici mayso. Na suga, arrinta qaboojiya, cuntadiinaa yar iyo cawskiinaa iska daaqa iyo xoolihiinaa halkiinaa ku jira, meel seefa baa ku jirtaan. Habar Jeclena waa ogtihiin, dagaalkii waa ka diidnay, idinkuma soo dhici karaan. Isaaq kalena daaba, Isaaq kalena daaba. Garaxajis waa walaaladiin iyo Habar Jeclada inta sharafta leh iyo Isaaqa kale. Nimankaa Habar anigu waxba odhan maayo, waayo waxba isuguma tiin jiraan. Meel lagu dagaalamayo iyo meel laysku haystana weligood may arag. Nimanka dhibta keenay waa nimanka aynala dega ee reer Jaamac Waal weeye. Iyagana way isaga dul qaadanaynaa, way ishayaan imanka, 50-50 bay marayaan, siday u soo kala horjeedaan. Waana la guulaysanayaa, dadka maskaxdu waa ku soo noqonaysa.
Adeero, 50-50 bay abti adeero Waynaad soo inanta Sahre soo geliya, inantii Sahre igu tiri madibaa tahay berigii aan aaladda dee socod barashadii dooda, inantii reer Hagar.
Dagaalkaa Sacad Yoonisna. Waar madi ma tihide, waan ogaaday oo imanka qolyahan halkan aan tagay ee makhaayadahan iyo dee waan waraystaayo, anugu kama dhex baxa. Maalin dhaweyto waanu isku siibanayo, waxaan ninkan iyo shanta ka iyo afarta kale inaad doonaysaan inaad dishaan miyaa waalantiin? Habar Jeclooy, xaggaa ku socotaan? Dhulbaanta idiin raaci mayno. Horta niman badan oo hadalkii waan ka baydhe aan kuuba raaceen, niman badan oo reer Daahir iyo waxaabad moodaa gebigoodiba inay dee maskaxdii lagu yaqaanayba ma leh.
Ma leh, ma leh.
Nimankiiba Axmed Faarax Axmed Faarax, horta nimankii Axmed Faarax baa ummada u miyir noqday.
Ayay ku fororaan. Ahaadee, ila awal baan anigu soo awal baan anigu miyir umaan ahayn.
Wallaahi Sheegay.
Awalba reer Daahirka.
Cumar Daahir.
Aniga umiiraha, aniga awalba umiiraha, way ogyihiin iyaguba.
Wallaahi.
Ninka dabka ku qubanaya anuu ahaatee.
Sharafta lahaaye halkaa ka hadlaayay ee aan abtiga u ahaana waan maqlaayay, waanan ogaado. Adigii maalintii dhawatay ii sheegay oo adiga iyo isaga iyo mid yaroo Germany la yidhaahdo iyo laba nin oo kale iyo nimankay u cuncunsan yihiin baa tiin. Laakiin de maxay idinku samayn karaan? Wallaahi aanay dhuusana idinku samayn karin.
Ii wad, ii wad.
Laakiin waa waalan yihiin oo badankoodu waa soo noqdeen. Nimanku niman xun maaha, laakiin wuxuun baa lagu jeed, meelun baa lagu jeedayaa, meeshaasay ku yaacaan.
Bal ka war, iyagaan dheg la qabta lahayn.
Isaaqnimaa lagu safartay, isaaqnimo, isaaq baa la dilayaa. Waa tii annagana lagu beerlaxawsan jiray, tiibaa imika idinka laydinla hoos ordaya.